Calaykum, assalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil oo hore u sheegtay Rashka inay kala tegeen, isaguna uu sheegay inay Istaahil kala tegeen. Waxaa maanta dhakhtarkii cunto afka uu gurayo baliladaa waa saxaabay.
Hadasho ma qurux badno aad ku jeejeesto qofka isbitaal inaad ku jiro waba ii jeedaan indhaha ma leeyihin lafta maana xirina soo uma jeedaan waa xanuunsana. Teeda kale taadiyaa wata mid kale taadina uurta ay soo bandhigay way u jeedeen ma qof arkan baa jira. Acuudu billah, waxay dhanba dhalanta xaaladeeda dhanba dhalanteeda ta dhigaan dadkan dad xanuunsan waa ayta taada inay run noqotay rabaan, aniga teydana ay dhalanteed ta dhigaan. Waxaas wax soconaya maaha.
Xalay toole maaragtay dhiigga wuxuu kaaga socday mataqaanaa sidii yacni tuuba camal moogtahay shumaya.
Ala dumarta bes ay fahmaya walaa gabdhaha dhan hadda waxay ii soo dirayaan love love.
Wallahi waa argagaxay.
Waa idin jeclahay gabdhaha Soomaalida, idintaa qiimo leh, idintaa sharaf leh, idintaa ii damqanayo, idintaa i dareemi kara. Maanta odayaashaan daalan ee naayaha ajnabiga guursadeen ima dareemi karaan oo iska daadaacsana. Odayaashaan daalanee ajaanibta, habraha ajnabiga intay guursadeen daadaacsana ima dareemi karaan, laakiin idintaa i dareemi kara, idintaas gabdha Soomaaliyeeda, ma fahanteen? Idintaa xaaladeeda u jeedo, ma fahanteen? Walaahi dadka isku mid maa. Walaahi hadda gabdhaha odayaasha markaa dejiyo gabdho badanaa ubaxa iisoo diro iyo love love. Haa, odayaashaan daalin, odayaal caadi maanta ani waa fahmi waaye. Bismillah, hadda rashka adi adoo isbitaal maanta jiifo oo xanuunsan haddii lagu dhaato, haddii lagu jeejeesato inta lagu soo waco maalin kasta meel maa noo jiifanaya. Adi isbitaalkan waaba barantaba iyo jiradaada haddii lagu dhaato hor lagu jeejeesto. Walaahi nabigeena sal alay wasalam
Abaayo, waa ku salaamay Istaahilay. Sorry, abaayo.
qofta si xun Loolama dhaqmo.
Istaahilay, ma maqashaa?
Haa, odayga sidoo ilaah lama jeeda baay labada oday.
Abaaye, hadda ani imaaday, sorry, waa ka xumaay, raalli ahow. Soomaalidan waa edab daran, waa akhlaaq xun yihiin, qofka way ku digtaan. Midda kale, ilmaha qofka Ilaahayaa siiya, Ilaahayga siiyaana ka cishtaa. Gabadha hadduu Ilaahay siiya ka cishta intaa dhihi leedan sorry ma aha qof inaa ku digataa. Midda kale, aniga dumarka horta ani ragga maba la yaabin, ragga ilmo ma dhalo, wuxuu ogyahay ma lahan, laakiin dumarka oo commentigan ku rafanaya naa waxaa idin dhilaa wax isku falo. Ilmahan maanta Ilaahayaa ku siiya, haddaa haysin nimca Ilaahay ku sii waay, alxamdulilah dhe. Qofka walaalkaaga hadduu ilmo Ilaahay sii uu ka ceshtay, waay aa ugu diganaysaa? War Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuu idiin jeeda, Ilaahay ha laga baqo gabdhow, Ilaahay ka cabsado. Dumarkaa la hadlaa, ani hooyooyinkaa la hadlaa, gabadhan amaan siiya, Ilaahay uga cabsado, qofka Ilaahay uga baqo.
Hooyooyinka maahan abaay, waa odayaasha. Odayaashaan ka xanaaq, hooyooyinka ma xanaaqan abaay, hooyooyin ma xumanaya, waa oday nimanka hadda meesha iisoo qabsada sidaas foosh xun ay ila hadlaa ti xanaaq inta ma xanaaqin oday ah habra naayaha soo dhow abaaya.
Waa dhawaa abaayo, see tahay, fiican tahay?
Bis maqlaysa abaaya sida ay ila hadlaayeen?
Wallaahi abaayo, aniga xataa way igu kacsan yihiin, ma fahanta? Nimankan waa niman xunxun, warkooda ha dhegeysan.
Ma sida u hadlaaya ma jeedo?
Abaayo, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Sida u hadlaaya maqlaysa ninkaa tuuraya?
Waa cadow, waa Sunta gabdhaha, sunta gabdhaha haddaa maqashid waa nimankaas.
Foosha xun. Abaaya, mida kale fiiri, qalbi mida kuu sheega hadda macaanay, intoo ninku soo qabsado adoo isbitaal jiifo, wiilku furay ee aad uur u qaaday ee ilmahaada taas ilmihiisa taasoo dilmay ee shalay guur aa isguursateen, Ilaahay wax isku tiin daray, calaf isku tiin daray, hadduu aflayaa dee tawrood ku dhatan qanja weyne iyo adiga ninka ku furo qanja weyne, qanjaha waaweyn iyo adiga maalin walba waxbaa noo teenaysa. Hadduu ku dhato intuu qofku soo qabsado ma tuuri lahayd mase
Waa tuuri lahayd maan, weliba waa cay lahayd, waa edab ma lahan iyo akhlaaq abaayo. Ma fahanta?
Waayo qof qofta hadduu ku furo xataa qasab maaha mutaa inaa la caayo, hortaada lagu caayo waa qalad.
Ani ma aragta sida Waa kan hadda ku ag taagan oo ku caawinayo, waa kan hadda ku ag taagan oo ku caawinayo oo ku gargaarayo oo kusoo dhaweynayo.
Qanja weyne waa aflagaado abaayo. Waatan hadda caawinaya xala muu hurdin Wallaahi dartay u soo jeeday, isbitaalku ila jooga xalay oo dhan, xalay oo dhan waa dhiig baxaya, isna muuna hurdin maanta.
Waa nin fiican, waa nin fiican abaayo, ha dhegeysan dadkan cadowga, ma fahanta?
Haddana cunto ii keenay bariis hilib
Aniba waa aragtay si ay igu kacsiin, inaa aragtay in kale ma ogi, qisa igu dhacdaan ka sheekeeyey.
Alla Cudoon, cudoon, cudoon miyaa gabadha ninkeeda ka dhintay Mistiin abaayo.
Haa, folowga soo celi abaayo. Marka ani ma arkin oo wax iga sheegayaan, wax i qaadqaadanaya dhanna niman leh waay bes, gabar kuma jirto.
Aa, waxay ku dhaheen xataa ninteeda oona furin ee ninka la guursatay qalad waaye, dhagaxa lagu dilay ku dhaheen.
Ee guursatay intay iga keeneen ninka kale Intuu ii joogaa ninka kale.
Balse inaba ayaan fiiri.
Ma ii taa caddeyn kugu haya?
Waaba la yaabanaaba dadkan. Abaayo, ha dhegeysanin.
Dadka media jooga dad xanuunsan oo badan moogtahay, jalas.
Ani waa ku taageeraa. Ani waa ku taageeraa, walaasheedaa tahday, aadaa kuu jecelahay. Dadkan ha dhegeysan. Sidii cajiinka u qastay waa qastaan kuur, ayaga dhanaa laaqlaaqday, saas u laaq ilaayo adduunku ka dhammaanayo, laaq ha u joojin.
Odayaasha waxaa bahdil nimanta oo sidaa ila hadla foosha xun, waxaa bahdil ugu filan inaan tuuro. Intaasaa bahdil ugu filan u jawaabin.
Intaasaa ugu filan fariidnimadaada, kartinimadaada iyo wiilkan ku garab taagani ka xun yihiin.
Qofta marka hadal oo ku dhaho dhibsato oo kuu digto adoo xanuunsan, waa la iska tuuraa, looma jawaabo.
Tuur, tuur abaaya, ha u joojin. Falowda ii soo celi.
Maalin isbitaal jiifaas ay saas ii tarataa la inaa ila hadashaa bas, waa la tuuraa, ma fahanta?
Tuura xabiibti, Ilaaha ku caafiyo oo kuusoo duceynaa, caafimaada kuu rajeynaa, shaqa ku jiraa. Waa iska warhaynaynaa.
Waayo abaa walaa qofka markuu isbitaal jiifo sida aan loola hadla ma qurux badna, moogtaha doona.
Falowda ii soo celi. Ani waa ku taageeraa. Sax sax.
Qof isbitaal ku jiro abaa minta tarfiilin dad dhahaya hartaa isbitaalka ama beenya isbitaal oo beena maa jiro.
Yurub isbitaal ku yaal oo been intay ku arkeen.
Seexanaa maa jiro, lacag waa isbitaaltee.
Maya, Yurub yaa kaa yeelaya isbitaalan bareenka ku sameyna car suureed waa kaas.
Baranti muu talaa isbitaalka mataa yeelayan horta? Baranta igu seexiyi ma yeelayan? Waaba dad xanuunsana.
Waa dad xanuunsan abahayo, shaqan ku jiraa, aad iyo aadan ku salaamaa. Falowda ii soo celi, ani waa ku taageera, waa ku jecelahay, Ilaaha ku caafiyo. Cadow waaye, ma fahanta? Sunta gabdhaha waaye. Haddaa maqasho sunta gabdhaha waa nimankaas.
Waa odayaasha daalan.
Haa, ha u bixin, ha u bixin, hore u soco, caafimaad Allah ku siiyo.
Geliyey qolta saddex naag waaye, qolta qof kale lasoo gelinayo.
Ma inaga waa ka bixinaa soo warqadii.
Rashkana igu salaan, waa wiil fiican, aad iyo aad u fiican abaayo.
Haya baa kuu salaam.
Haye, falowda ii soo celiyaa, istaahil qurux.
Kuu soo celiyey maanta.
Haye xabiibti, see you next time.
Haya baa, haya, nolow dadkan warkooda dhegeyso.
Haye abaayo, Ilaaha ku caafiyo.
Aamiin maanta.
Laba sixin bay igu soo shubeen moogta, hal sixin waa la waayay weyn marka.
Ya.
Kan markaa cuna, ka kalena hadhow aa cuneen.
Haa, laba waa miyaa? Hal sax wata ma?
Ha, laakiin way badan yihiin, maxaa waaye?
May, hadda waa cuneen, hadda waa isla cunaya, dhib mala. Waa ku mahadsantaa walaa sidaa ii caawisa, qof wanaagsanaata. Aniga qoftii odaygii iyo habartii usoo intay isoo qabsatay qanji weyne ku dhahda waa tuuraana. Ilaahow mee midda adeertee dhala ahaato qanji weyn inaad ku dhahaa.
Haa, markaad dee iga xanaaqdo ay iga soo xiran jirtay.
Aniga waxaa rabaa ku dhihi karaa, laakiin qofta lasoo kuwacayna aniga waxaa rabaa ku dhihi karaa, laakiin qofta la kuma cay karo anoo maqlaayo. Dhultaa ta taagaa walaa.
Dadku marka adiga kugu dayanaya, nin baa adiga kugu dayanaya.
Midda kale odayaal waa niman waaweyn, ma xishoonayaan miya? Nin facooday caynaya, waxaas waa qalad. Bismillah.
Fiiri, leefay iska soo furanayaan, way kusoo qabsanayaan.
Qanjo weyne ay kuleeyihiin qalad.
Qof iyagoo kale ah bay rabaa inay wax ka sheegaan oo weliba ka aamusan run ya isma ceebsanayaan. Yacni qofkan xataa kuma soo jawaabayo, hiidku xataa hadalkaaga kuma gaarayo, saa kuma fikirayaan moogta, iyagoo le isbahdilaya moogta. Qofkan kuu jawaabeen iska cay maalin soo bahdil maa.
Soll ich hier ein bisschen auflassen?
Ja,
Ja, gut.
Midda kale qofka hadduu wax dhalo, caruur u joogto, aabba noqdo, xaas leeyahay, waa inuu gabar inuu ku digto maaha. Aniga ma filanay labadooda in sidaa ay ila hadlayaan.
Waa qalad ah.
Waayo mogtahay ciidda caruura u joogto, naagay qabaan maahu cadaan ah. Caruurna way dhaleen, inay xishoodaan bay ahayd, waxyaalaha qaar inay dhahaan maaha. Isbitaal adi maalin walba meelaan jiifaa maan leedahay, marta caadadaada maana tusay oo dhahay mugta.
Ka waran.
Qanji weyni adi maalin walba ma daraamo waxmaa noo teenaysin balaayo. Hadalkaas maanaa hadal qurux badan maamo, dadka dhan way soo qosqoslay saas markuu dhah ee jeega. Marka hadalkaas hadal ay dhaawacoo noqday.
Alaabta waxaa la dhahaa
Iskama filan iska soo duuduubtay xaaskiisa, loofaa u saaraa, ribosti baa u dhigi jiray caruurtiisa, loofaa u saari jiray fiidiyoyada soo duuduubaan isaga iyo xaaskiisa caruurtiisa. Waan taageeri jiraa si iimo saasoo ila hadlaa, ma qurux badno walaa, xanuun waayo. Siciidtii abtad asaga iyo Siciidta xus ma dhaamaa labadoodaba.
Dhulka iga taagan dadka xaasidkaana qosol ay iisoo dirdireenba.
Hilibka waa cun.
Hilib ma cuni kara beebi, aday cun hilibta. Alla beebi ah, walaalta inaad tahay waa iloobinaa, walaalo noqona. Cun, cun hilibta, aday cunaa bowo.
Hilib kale xagga ku jira, no? Qaybtan anaa leh, qaybtan anaa leh.
Rashta hadda cunugeena saas maa ku weyne, saas ma nooga taga cunugeena.
Walaa waa ka xumaa. Midda kale, xalay markaan ku imaanayay mufta xinjir oo intan laaleega waxay saarnayd beerbeer camal ahayd. Weligay ma arkin moogtahay.
Ay soo xasuusinin.
Xinjir beerbeer camal ah sariirta aa saarnayd way qoyeysay, adiga waa kasii siibanaysa. Markii kombiyuutarka oo hoos lagaa saarayna dhiiggaaga saas u tiftifmaya, dhag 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 dhag. Waa naxan, baaldi dhan baa kaa shuban. Wallahi haddaan aan lagu qarin maaragtay.
Waa dhimo lahayd.
Walaa waa dhiman lahayd because baaldi dhiigaa kaa baxay.
Barbaarta waa ujeeda xataa mar iridda markii laysoo degiyay isbitaalka oo aan jiifay, ninkii ambalaasta ama takhtar oo dolofis xirnaa, xinjir baa dhulka iga dhacda, uu qabtay dolofis, maro ku qabtay, waxa ku qabtay dolofis uu soo xirtay, wuxuu ku qabtay baal meeluu deemaa. Horta xinjiraa intay deynayaan isbitaalka markay qabtaan?
Dee muulka Qashinkaa lagu shubaa.
Ma aasayaan mase? Alla, ilmahayga maqashan lagu shubaan, inaa aasaa rabe.
Qashin baa lagu shubaa maxaa laga markii.
Inaa aasaa rabe rashta, ma ilmahayga qashan lagu shubaa. Yeah.
Uu saqiiray no, isaga dhan ba wuxuu ahaa xinjir, xinjir dhiig dhiig buu ahaa.
Adi markaa ii imaanaysay oo miiska aan ku fadhay oo naagta waxaan ay ii dilinaysay wax xinjir iyo wax talo cadow xuuba soo dhaceen sariirta, ay istaagin istaagin jood ay dhehayseen.
Wax beerbeer u eg, beerbeer waxay kuu saarnaayeen sariirta, waa yaabay, waa argagax moogta. Wallaahi xalay khatar baa gashay. Wallaahi xalay khatar baa gashay.
Waa dhimo lahaa in haddii la qali lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laakiin saanku malo haddaa noo saxiixi weydid waa ku qalaynaa mar kastaba. May dheheen?
Haa, saas.
Haddaa saxiixi weyna xataa way qali lahayn.
Soo fiso saas ku dheheen.
Laakiin markay biita biita yeel ay ugu dhahdaa ista yeela mud iyo waa dhimanay markay dheheen, waa dhimanay may dheheen, adaa ii turjumayay, saas may ku dheheen?
Haa.
Maxay dheheen?
Haddaa saa kusii socoto dhiig bax baa u dhimanaysaa.
Oo qalitaanta aad diido operation. Laakiin operation waa nacbaa rashta in la suuxiyo inaa dhimanaa umalaya marka la suuxinaa mud ama soo naaxi weysaa waa is dhahaa. Naagta cunugteeda maasha Allah waaba umula malaynaa, umul maa hooya wuu u roon yahay.
Haa, wuu run.
Way xanuunsantaa laakiin miya ayadan miskiinta. Qoltan wuu yaryahay, qol yarana keenay.
Wallah.
Qol hadda toor qaliin lagu sameeyey baarliin.
Ilaa xalay cunto maana cunin haddaan ku dhaho kabar.
Adiga?
Ah, Cuntada ugu horeysaa cunayo waaye.
Walaa. Mana hurdin maho.
Xagee ka hortay xaafadda intaan 7dii tagay baan xasilay wax yar seexo. Intaan mataqaanaa baa indhaa hal saac iyo bar baan soo indha gudubsaday, baa soo cararay. Taxi baa soo raacay.
Ah. Sax.
Ma garatay?
Yaa. Ala cunuga weynow.
Haa.
Meesha cunug maa lagu dhalay yar?
Haa, meesha de waa dhakhtarka qaybta hooyada iyo dhallaanka waay.
Ah, walaa ah u dhawaan hooyo, ana cunugayga waa iga dhimaye rashta.
Ah.
Ooyintaas martaa maqlan bartaasaa i xanuunta rashta.
Dee waa helaysaa insha Allah. Adduunka qofna calafkiisa ka dhiman maayo, calafkiisa markuu ka dhex qaado ka dhintaa.
Waa ilmo jeclaata cunugaas wuu isoo fiiri waa mama.
Ruuxan.
Mataqaanaa hooyada.
Cunugta martuu dhiig bax wuu dhinta miya? Hadda wuu dhinta miya ilmihii?
Shalay galabtii dhakhtaradu daaway kusoo siisay, moogtahay? Kiniinka adoona cunin ba Ilaahay baa kuu fuday, nasiib badaneed aniga. Kiniinkaas maaragtay, dhakhtaradu waxay ku dhahday markaa laba xabo cuntid subaxdii, kiniinka dambe laba xabo cunto, maalinta ku xigta laba cunto, kiniinka dambe laba cunto, yacni minka kuma jirmoonaya iyo mindhicirada iyo adiga dhan waa garaacaysa, xanuun daran aad Uu yaallaa, iska tuur, ha cunin laakiin.
Maba cunin, kaniiniga waa yaalaa. Ma cunayo hadda, waaba lasoo saaraba.
Ah, hadda waa qaliin baa gashay awal, yani maadaama qaliinka ka baqaysay.
Oo dhiigtana si kasta si weyn usoo baxayn. Laakiin xalay shalay markaa tala tagna oo hoteelka atriista laga qabta mugta lagu soo booday. Waa taa markaa hoteelka tala ku dhahay aan kugu qabanaya ku dhahay dhiig badan ayaa socda aa yaabta. Kadib emergency-ga wacana, waa taa ku dhahay markii lee wacana wuu sii bata mugta. Marta emergency imaado waa fahmi waayno, cid ii turjunto i caawisa u baahanaa ma hooyo. Taliya haddaan luuqadooda maqan waxay dhahaan ma fahmaa may dheh. Laakiin hadaa ii turjunto markaa soo wacay oo adresta lagu soo dirayna waa ii imaada isbitaalka markii lee keenay kadib oo ku farxa walaa, waayo waxay ku dhahayaan inuu qof kula socdaa fiican mugta mar hadaa operation galayso, lagu seexinaayo, aad dhiig baxayso, inuu qof kula joogaa fiican.
Aslan.
Caawinaad waa u baahan tahay.
Yes, aslan markii ay xaaladdu emergency gaarto.
Hadda walaa hoteelka weli furihiisu haya, waa inaa u deeyaa. Hadda haddaa baxno waa u deynaa, waa u deynina.
Ogeynaa.
Waa hayaa walaa darestiis furihiisu.
Okay.
Eeb waa furahooda maa la baxsana, xalay ma seexan ilaa anigu mugta waa soo noqonaya isdheha cirbad dhiig joojinay kugu soo durayaan ama tiniin xanuuna kusiinayaan, tiniin xanuuna kusiinayaan, dhiigga ha socda waa la rabaa ay ku dhahayaan, waa soo noqonaysa maba isdheheenba dhiig waa ku dhiman kartaa intay ku dhahaan bay operation kugu sameynayaan, isma dheheen mut, waayo operationka waa taa takhtaradda ka diiday mut. Martaa shala dalab u tagna waa naagta takhtaradda waa taa ka diiday. Martaa takhtarada soo tagna ada gurigaada aadaana hoteelkii aan aaday kadib waay muta waxaa maqribka camal waxaa qadartaan igu dhacday oo aan u dhiig baxay. Saas darteeda ani waxaa isdhahay haddii emergency hotelka aad tagtid, emergency ku waco, tiniin xanuun loo soo siina, xanuunta ku haayo soo taaga foqo tableed iyo waxaad soo helaysaa, kadibna hoteelka ku naqanaya isdhahay. Misdheheen waa lagu seexinaa, operation aad gelay misdheheen no arrinta. Marka naagta way igula dhagtay muta, waxay u dhahday waa dhiig baxoosaaye, furaygeysii hoteelka lacagaa dhiibaan ku dhaasay kuu siina, inaan soo noqdaa laga yaabaa on seexda aa saq dhexe joogaan ku dhahaa, furaha waa qaadana, haddii beri on soo baxa lacala oo caawa ay iseexiyaan beriyaan kuu keenaan ku dhaha na.
Mid baa kuu Fiiri, Mid baa kuu sheegaya, mararka qaar maaragtay wixii adiga aa qorshaysanayso, waxbaa qorshaysanaysaa moogta, wixii adiga qorshaysanayso waxaa in badan ka fiican wixii Ilaahay kuu qorsheeyo.
170 euro bixiyey.
Adiga waxaa qorshaysanaysa inaad kaniin cunto, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyey inaad emergency gasho oo ilmihii si fudud kaaga soo baxo. Ilaahay baa kuu qorsheeyey.
Maya, emergency la socday ilmuhu ahaa waxaad iga daadanaya awalkii hore labada beri saddexda beri hore, laakiin xalay saaid usoo batano, xanuunna wuu keenano. Saas darteed anito ana waa dareema muta inay socdaan. Xinjirtana xaarta marta qofka markuu saxaraa soo riixa soo xaartana soo baxa, saasoo kale xinjirta afka hore markay imaado waa dareema ala isla marka buq ay soo leedahay tartiib buldhodhodhodhoq.
Ah, dee waa fool waay.
dhiigtana Tuba camal oo soo dhahaya waa dareemaya. Alaada cunudeedi ma dhinta rastaa.
Ilmo kale waa helaysaa insha Allah, ma garata.
Cunudeydii ma waaye. Ilaah kuu naxariiso, janno firdowsa ku geli. Muraha iisii diyaarinaya. Waxaa layidhi mudada cunugtaa saqiiro aakhirada kuu shafeeca qaadaa baa la.
Haa, saqiir dembi malaha.
Horta cunugta markuu dhiig ahaan usoo daato asoo 2 bilood uu taasoo dhaco iyo markaa caadi u dhasho.